Waaba awood waxay la soo baxeen, dardar aad u xoogan bay la soo baxeen oo sidii horeba aanay hayn. Awal way joogano de way buuxeeno, laakiin dee dad dadka ku dhex jira bay haayno, dee magaaladun bay qarxinayeen. Laakiin hadda waxay la soo baxeen xasuuq labalaab ah, waa kuwaasaa ciidamadii u eryanaya. Ma waxaad aragteen 500 oo wiil oo hubaysan oo 20 wiil eryanayaan? Anugu waa yaabana, shantaa dhaban baan ahay, meesha masiibo kalaa ka socota. Marka anigu liidkaasaan ka xanaaqay. Waan ogahay dadkeenu inay dad firfircoon yihiin, cadowga ku dhex dhuuman karayn, aanay dalkeena habeen ku nasanahayn, waan ogahay. Laakiin liidka guduudkaasun baan ka xanaaqay. Niyow nimankaasina way joogaan, niman xunxun oo garh waaweynaan aad u nacabahay baa jooga.
Waa liidka
Waxaa al axsaan taas anigu aad baan u nacabahay.
liidkaa iga dabageeya walaal.
Nimankaas ha lala dagaalamo, nimankaa ha lala dagaalamo. Dhaqaali dalkana way la wareegeen, dhaqaalihii dalkana way la wareegeen. Nimankaa hoosa loo dhigo, nimankaa ha lala dagaalamo, garhka waaweyn. Anigu nimankaa aad baan u nacabahay. Nimankaa haddaad aragtay masiibo kala daba socoto moogta waa masiibo qabooye.
Waan soo noqonayaa insha Allah, waan soconaya, waan ku hadlaya.
Marka war nimankii dardar bay ku socdaan, Shiinow, dardar bay ku socdaan. Somalilaanta dee dalkaa Somaliland ee dadku Somaliland maahe, meeshaasoo laleeya Buuhoodle laleeyahayna nimanka xoog bay usoo galeen. Inay dowladdu dagaalanto, weliba dagaal culus intay qaada ay dadkan tirtirto, dalka gudihiisa wixii ku jirana, wixii xabsi la gelin karaya xabsi la geliyo, wixii Maraykan loo dhiibi karayna Maraykan loo dhiibo ayaan anigu rajaynayaa. Nimankan dee dalkii doorasha ayaa la gelayaa hadda, ciidaynu rajaynaynaa dee 10 habeen baaba ciidkii inaga xiga. Warniyow cadow badan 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 baa dardar cusub wada. Waxaan ha lala dagaalamo, ha la qalqalo, ha lala dagaalamo, ha la laayaan leeyahay, ha la laayo. Wallaahi bilaahi tallaah, ha la laayo. Cadow fara badan oo dardartii qaba ayaa oodaha soo goostay. Dalkana aad bay usoo galeen nimankani, xuduud beeleedkaa ku eekaadaane aad bay dalka usoo galeen Somaliland. Nimankani xoog bay usoo galeen. Marka dowladdu inay dagaal qaado, dadkana ay buufiso oo cirka iyo dhulkaba ay ka rusheyso ayaan dee anagu uga fadhinaa. Dowladdiina moji waxay dagaal u qaadi laadeen, waaba yaaban ula dagaalami la'dahay. Waanan ka baxay, bal ku socda Shiino.
Nimankaasi waa kuweyna.
Reer Somaliland waa ina salaam.
Haa, bal soo dhawaada, waa laidinka qaaday, soo dhawaada ilmaha.
Walaa sheekadu way iga horreysay, inantaasaa waxay dhahday liid iyo waxbay ka sheekeynaysa. Waxaan dhahay liidka cadsi waa maxay walaal? Iigamay jawaabin.
Warqad bay ii sheegtay, anigu maan arag. Horta hanay halkeed ku aragtay warqadda? Walaaba adigoobe halkee lasoo dhigay macnihii? Ma laga yaabaa qolooyinkii qadaadweyntu inay ku qarinayso fashilkan hawada ee diyaaradahana isku beegeen?
Warqadda waxaa
Waayo mar kastoo iyagu ay fashilmaan barabagandii baraha bulshada keenaan oo idaacaday u dhigtaan sidaa u hadla.
War horta heedhe, Ingiriisku ma og tahay? Wallaahi warqadaa waa runtaada la iska soo saaraa, waa meesha ugu warqada soo saarka badan le, markiiba wax yar lagu fududayn karo weeyaan. Anigu waa fahmi waayey warqadii, way soo baxday warqadu maanta, weliba 26-ka ku qoran. Waxaana lagu falanqeynayaa qolka malag baa lagu falanqeynayaa ay saaran tahay, waaba laysku xanaaqaybo, way ka dhaadhicisayba hadda. Qolkaasaa lagu falanqeynayaa, waa arkay, leef baanan u arkay, waa shaashadayna kusoo dhaweyso, halkaasaan ka arkay.
Boqolkaasaad ku aragtay?
Haa, qolkaasaan ku arko iyadoo la wadabaaba fuulayba oo aan idhi waa maxay waxaan jira, markaasaa la yiri saas weeyaan.
Warqadda bal naga dabageeyay.
Warqadaasi warqadaasi Uma malaynay hanayna jirto.
Oo walaal maxay markaa warqadu tahay? Bal naga dabagee warqadda.
Dadkeenu inta badan waxba ma hubsadaan, iyagoo wixii aan hubsan bay maogtay baraha bulshada keenaan oo iyaga laftirkooga gacantooda isku gowraca. Marka ilama aha, aniga waan arki lahaa maogtay. Marka kolley waxay la tahay
Horta anigu waxaan ku idhi, anigu waan canaanto, waxaan ku idhi intay wada xanaaqan oo dhulkaas la dhaceen iyadoo meesha qayla ka socotaan karo, waxaan ku idhi niyo waxaan hoos u dhiga baan ku idhi. Dee dalka dagaalaa ku furan, ciidamadeeni farantay joogaan, waa la shaqaynayaa. Dee nimankuna inay soo galeen dalka waa la ogyahay baan ku idhi, oo dee xuduud beeleedka ay joogaan, inay dalka gudihiisa joogaan war uma hayo. Marka inaad wax walba markiiba la boodaan oo aad boonboonisaan wax qurux badan maaha moogtahay.
Maxay tahay warqaddu walaal?
Marka warqadii meesha waaba laga qaadayba.
Warqaddu maxay Warqaddu maxay tahay?
May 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 hanay Hanay qolkaa waxyaalo kalaa lagaga sheekeeya, anigu waan fahmi waayey oo barabagando anigaa ogaan lahaa ama arki lahaa. Intaasoo WhatsApp baan la socdaa oo warar ka dhegeystaa, waxaas wax kama jiraan weeyaan, ma fahamtid? Haddaa boqolkaa yahay marka kolley
Haye. Hanay warqadda noo sheeg dee, warqadda anagu dalkii baanu joognaa waxaas.
yacni Ingiriiskaa yidhi, yacni waxay leedahay inantu anaad iga dabagela, Ingiriiskaa yidhi, yacni Hargeysa iyo Burco argixisad baa soo gashay, markaa argixisad baa isku soo shubtay, warqaddu saasay u dhigneyd bay leedahay, laakiin anuu maa maqal.
Shabaab
Dee adduunkuna argixisadu la dagaalamaayo.
waxaas waa barabagando wareedhe alla dadkeena maxaa lama jara habaabin kara dhaa, waxaas waa barabagando wuhu weeye.
Waxaas ma jiraan walaal, waa barabagaanta walaal.
Anigu waxaan arkay
Innagaa Hargeysa dhex joogna, innagaa dalkii joogna walaalo.
anigu waxaan arkay in qolka ciidamada qaranka awoodooda hoos loo dhigo, huwantana lagu buunbuuniyo, Somaliland baan difaacnaa baa la idhahdaa.
Sirdoonkuna uu shaqaynaya walaal.
Waxyaalahaas dhex socda inaadan
Waxaasi waa wax ayaan laydin waalin. Wax qof yar intuu soo qaatay meel soo dhigay maa rumaysanaysaan markaa?
Maya.
Maya, anigu qolkan hoos marayay waan fuulay doodii cabaar meeshii waa dagaal baaba ka dhacayba oo hablaaba isku laayayba oo dagaal baa ka dhacay
Oo maxaa halkay laga soo galay marka?
Maanta meel baan galay ayaan heedha way waalatay dee meelaha.
meeshii. Anigu waa kasoo dhaadhacay qolkan Shiinoo furan baaman arko, dabeetana saa darteed baan usoo qabsado, waxaan barshiina aad weydiisi qabtaana
Maya, maya, ma jiro, ma
Waareedha Shiinow
qolka waan kaga soo
jiro inaadan
maanta meel baan galay.
duldhacay moogta.
Dadka hanaay, dadka maaragtay mar kasta oo Soomaaliya ay fashilanto, maaragtay baraha bulshada wax kala keeneen, qolalkooga soo saaray, iyaga u adeegaan, ma ogtay? Waa propagando fashilkaasay ku qarinayaan, diyaaradaha isku beegeen bay ku qarinayaan, waxaasay doonayaan, ma ogtay, in laga mashquulo, waxaan kale lagu mashquulo.
Iyagay u adeegaan, waa ogahay masiibo qabooyinka.
Hadda ka hor weyna ogeyno, waxay yidhahdeen wargeys Ingiriiska ka soo baxa, haa, wargeys Ingiriis ka soo baxaa idhi heshiiskii is afgaradka ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya way ka noqotay, wixiina been bay noqotay, ma ogtay?
Dadkay mashquulinayaan.
Marka kolley fashilkoogay ku qariyaan, anigu waa iska fahamsanahay.
Waxay ku qarinayeen warqadaa waxay ku qarinayeen maalintii Ingiriiska waa tii loo mudaharaadayey, qurba joogtan waa tii u
Walaal haadha lagama noqon miya kaa ilaa maalin walba bartaa layga sheegaabe.
Waa duuliyo soo qabto, bal soo qabto.
mudaharaadaysay. Waxay ku qarinayeen yacnihii sidaan loo buunbuunin mudaharaadkaasoo baraha bulshada loo buunbuunin oo Somaliland aanay dadka baraha bulshada jooga aanay uba taageerin ayaa warqada inoo soo dhex dhigan iyo mishinka taa waan ogaa moogta.
Duuliyo. Haa, waa been, waa been, waa propaganda, waa propaganda inaadan, waa propaganda, waa fake, waa waxba kama jiraan weeyaan. Waa duuliyow.
Oo aniga imika heshiiskii in laga noqdo dad reer Somaliland ah baaba igu yidhi walaale.
Inaadan waxaasaa laygu wiri, waxba kama jiraan weeyaan. Dowladdaadu may kugu tirisa galay wararka inaga daaya propagandada meelaha wareejinaysaan. Dowladdiinu baa
Wallaahi dad reer anigu waxba ma war.
Dadkeenu Shiinow
Itoobiyana lama dhegeysto wararka huwankana lama dhegeysto.
Inaad Inaad Shiinow dadkeeni waxay noqdeen dad dhaga
Adiga dowladda ku maamusha.
Maxaa huwana wallaahi dad aan si wacan kugu garanayo aan caadiga u
fudud oo
Anaga inaadan may isagale aniga dhegeyso.
garanaya igu yidhi reer Somaliland.
Adigu reer Somaliland ma tahay inaadan?
Anigu weliba dadka aaminsan baan ahay ciid cidiyaa ka raacda.
Ya. Dee markaa dowladdaadu waxay kuu sheegtuun baa la qaataa, war kale lamaba qaataba. Aniga Itoobiya warka ka soo baxa iyo Jabuuti ka soo baxa waxba igama khuseeyaan.
Maya, eeg walaal, waxa badan cadow jambal inoo tuuraa badan marka.
Waa duuliyow.
Dee walaal marka qof reer Somaliland ay kugu yidhaahdo horta ma aaminaysaa wixii?
Inaadan sagalay, inaadan aamay muudka iska gal, annagana dhegeyso. Waa duuliyow, soo dhowo bal.
Waarina heshiiskaas waa gabagaba hadda. Itoobiya iyo Somaliland meel fiican buu marayaa, maqlay maanta saxiixun baa ka dhimanay warniyo wax arrimo caawa jira ma garata.
Haye.
Magaalada Xamareed caawa way qasanta.
Duuliyow, diyaaradahan hadda way isku beegeen 25-kii bishee.
Dee haaye, ninkii Culusow ahaa maanta horta dastuurkii yaraa loo ordi waan ka haraatinay, ma garata, haddaan D5 na.
Haye, wixii la furayay miyaad diideen?
Dee wixii wakaas waa ka haraatinay, caawa inuu ka laabto maada arkayn.
Haye, ma Cali Subaan ka laabtay? Ma lifekiisaa furnaa ma aragay.
War Calisow maahan, Calisow nagadaa qofkan TikTok joogi. War Xasan Sheekh baan ku yidhi, Xasan Culusow.
Haa, Xasan Culusow.
Ninkii Xasan Culusow dee bahalkii lugtaa uga dhufanayo dastuurkii yaraa baryaha la ordiyey.
Waa diideen.
Diidni, marka waa lagu khasbay inuu ka laabto. Xaggan kale Itoobiya iyo Somalilandna waxaan maqlayay niyow, Itoobiya waxay codsanaysaa heshiiskaas. Somaliland ba waxay diiday baa layidhi in Lughaye la siiyo meel xaduudda u dhow. Somaliland waxay doonaysaa meel xaduudda Itoobiya ka fog in Itoobiya laga siiyo saldhigga. Itoobiyana waxay doonaysaa in Lughaye iyo Seylac midkood la siiyo. Intaas un wey waxa xoogaa wadahadalku hadda u dheeraaday. Itoobiya waxay doonaysaa meel xaduudda u dhow oo macaala dhulka isku goosato. Somalilandna way ka diidantao xagga xaduudda ka fogeynaysaa.
Dhulkeeba isku goosanaysaa?
Waxay rabtaa
Goosanaya waxa ku yaala Bismillaahi, war heedhe, si caqliya si hadal.
Dhulkay goosanaysa waa kee?
Dee Itoobiya waxay rabtaa
Goosanaya xagu joogaa?
Haa.
Waata Itoobiya dhulka maca saldhigga wadada ay marayso.
Halkay goosanaysaa markaa?
Mustaqbalka
Ninka buu waalay horta.
War waxaana waa dowladni, way kaa xoog badanta, waa 200 150 milyan waa Itoobiya. Hadday dhulka macabadda isku qaadato
La siiyey
Yaa idinkaa
maxaa samaynaysaa?
Wareedhe, meesha Itoobiya la siiyey qorshaha mar hore la qorsheeyey iyadoon heshiiskaba la gelin. Xabadaasi waa kaa qabad.
Mideeda labaad fiiri, waxaa la isku afgaran waayay. Itoobiya waxay tiri cadaadis weyn baan beesha caalamka kala kulanay arrinta aqoonsiga, xaggaa naga dhigay, ma aqoonsan karno Somaliland.
Haye. Haye.
Saldhigina inaan saarnay Somaliland way diidantahay, haddiinaan ictiraafayn waxba idin siin mayno.
Haye. Haye.
Midda la isku haysta ugu daran yaa
Marka yaa dalle Itoobiya dalle mise Somaliland baa dalle? Yaa loo baahan yahay? Dhulka loo baahan yahay waa kee? Badda la doonayo waa kee?
dee Itoobiya cadaadis caalamiya dowladda Maraykanka u hanjabtay si dhaba tiri haddaad isku daydaan.
Sidee ugu Maraykanku iyadaa kula kuraataayo dabada ka soo riixaysee.
War waxba dawada kama raacin, Maraykan baa diiday hor istaagay.
Ya.
Maraykan baa heshiiska hor istaagay hadda.
Maraykanna ma hor istaagi karo, Ingiriisna ma hor istaagi karo. Dowladaha jaarka iyagaa inaad ganacsigooga iyo xidhiidhkooga yaqaana siday u heshiinayaan, iyaga u taalaa. Waxa weeyaan Maraykankan iyo Ingiriiskan iyo Chinaha iyo waxanba Itoobiya la safayin, moogta.
Shiina waa runta, laakiin eeg, fiiri, waa runta.
Berbere laga kareenayo iyo haddii Ceel Sheekh laga kareenayo, halkii laga kareenayo Somaliland iyo wax u taalay Itoobiya siday u wada hadlaan ama ay isku afgartaan. Cid wax ka bedelaysa qadaadiin wax ka bedelaysa iyo D5 wax ka bedelaysa ma jirto.
Shiina waa runta, laakiin
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii lahaa dastuurka hala furabee Somaliland ma laga celin karaa heshiiska ay gelayso? Markaa dee madaxweynuhuna noo sheegay, wuxuu yidhi waa Cali Gariyi baay Xasan waxbaa la sheekaysanaya inta hoos timaada.
Inaar waa runta.
Somaliland caduuliyo cid halkay siinaysa ka kareynayso iyaday u taalaa, iyagaa wada hadlaya. Shuruuduna waa la caddeeyey, taasoo jeer baa la caddeeyey, Kayd baa caddeeyey, guddida fahanka ka shaqaynaysa caddeysay. Somaliland
Hal su'aal aan ku weydiiyo, waxaa iga jahil bixisaa.
Marka hore inay iyadu ictiraafka ku dhawaaqdo, markay ku dhawaaqdo unbaa wax loo saxiixaya.
Hal su'aal iga jahil bixi, fiiri.
Waxay qaadaysa iyo waxay xoogaysaa toona ma jirto. Anigu ma nihin dee qadaadweyn. Eeg inaadan qadaadweyn ma nihinoo Xasan Sheekh oo kale ma nihinoo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga igu kalsoonaado iyo ansixiya. Hal saacadood way ka yareed dadka baarlamaanka sheeganaya waraaqda xitaa ma garanaya waxay saxeexeen. Wuxuu yidhi aniga igu kalsoonaada. Markaa madaxweynehaygu saa maaha. Ururadii dhalinyarada la horgeeyey, waxaan ku wuri
Shiinow, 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 waxba ma ogide.
Cid walba oo la horgeynaya qaranka saasaa loo wareejinaya, haweenweynaha la geenaya, meel
Shiinow, dhegeyso.
Ceebta Xasan ka dhacday, ceebta ku dhacday Xasan wixii habeenkii
walba la duubna kama dhacayo waxna kama dhacayaan. Wixii oo laysku qanciyey oo dadka loo bandhigay unbaa magaranaysaa la saxiixaya.
Warheedhe Shiinow.
Wax tuho ku jiro iyo wax madmadow ku jiro iyo wax meelaha lagu qarsado iyo laba qoloo laysla galo hoosta wax lagu kala xariiqdo maaha. Annagu waxaygu waa kaleer, dowlad baanu nahay, 33 sannadood baanu keligii tashaninay, waxayguna uu cad yahay. Waana saa u fahantaa. Waxbaa la goosanayaa iyo badhuu badhuu iyo waa sheekooyinkii nidda huwanta moogta duuliyo. Marka xabadda waanu kaa fahanay. Maxaa kalee dhacay? Bal nooga waran. Maxaa tiri Farmaajo iyo tiimkiisa way ku guuleysteen dastuurka?
Shiinow waan islaamaya.
Horta Shiino Xamar wuu khalday beri dhoweed, wuxuu ka ansixiyey Turki baana difaacay oo wixiiba been bay ahayd, kalluumaysi bay ahayd ba wuxuu ka ansaxsaday.
Asalaamu calaykum.
Taasoonigii kuu sheegay habeenkii, waad ila joogtay, anaaba kuu sheegay habeenkii. Soo halkan horta ilamaad joogin marka laga
Haay, waan yaabanay. Maadada labaad.
Salaamu calaykum, dee fulayna adeer, soo dhawow.
Aag inaar maadada labaad waxay ahayd
Waa dhawahay walaal, calaykum salaam.
Heshiiskii is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland waxaa ku qornaa bishii koowaad 30-keeda in heshiis rasmi loo bedelo, la kala saxiixo. 30-kii bishii koowaad in Itoobiya aqoonsato Somaliland, Somalilandna saldhig inay siisay ay saxiixdo. Meeyada wixii waatan bishii afraad baa hadda la gelaya wixii inay fashilantay.
Duuliyow, salaamu calaykum.
Meesha waa lagu kala yaacay.
Wabalukaadiyo.
Way ka laabatay, way ka laabatay Itoobiya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. War way ka laabatay, danahaaga qabso adigu.
Itoobiya sax way ka laabatay.
Way ka laabatay, adigu danahaaga qabso.
Adigu maxaa ahayd?
Annaga dastuur war maqal maqal dhegeyso.
War qolka nin baa iskale soo qabtay, naga aamusay.
Duuliyow dhegeyso.
Maxaa qabtan xaaladda?
Bal horta dhegeyso. Annaga dee story noo samayn maysid imika.
Itoobiya way ka laabatay.
Story baa noo samaynaysaa imika.
Way ka laabatay Itoobiya xaqiiqatan. Itoobiya waxay tiri idima aqoonsanayna saldhig inay siinaysaa.
Hadalka sugniyo waad hadash War waad hadashay, ha laguu jawaabee sug. Xageed la qarqaraysaa?
Haye. Bal hadal.
Waxaanad ka warqabin oo meelaha lagaaga soo yeedhiyo sidaa doonto noogu sheegaysa adaqna soo fuulaysaa. Dhegeyso haddaba. Annagu dastuurka Soomaaliyana wax nagama quseeyo, ama ha dhammaystirto ama ka qaada ama isku baabi'iyo, it's up to you, idinkeeda quseysaa.
War meeshaan waa lagu kala yaacnay.
Kool baa soo galay. Duuliyow.
Shiinow, Itoobiya way ka laabatay. Gabdhaha niyadda u dhisay mar dhow, fiiri.
Duuliyow.
Niyadda aan u dhisay gabdhaha mar dhoweyto. Heshiiskii waa la soo gabagabeeyey waxaas markaan dhahayay.
Maxaa ku lahayd?
Qofkii aqli lagu fahmaya Itoobiya inay ka baxday heshiiskii.
War bal horta maqal dhegeyso, kool baa soo galee, raali hado.
Ma garan. Bal hadal wado.
Siduu u fahmaya markaa Duuliyow? Caddeyn maad haysaa? Meelaad kaga noqotay maad haysaa?
Duuliye Shiina wanaa u jawaabaya walaal, iyo riikaadi ilaa riikaadi. Dastuurka Soomaaliya halkan la soo fuushay innaga nama quseeyo. Ama isku raaca ama isku diida ama isku dila, idinka hal idin taalo wey, taasi waa mid.
Qolkan siyaasadda geeska Afrika lagu falanqeeyaa. Waa qofkan waalan maxaa Somaliland ugu dhiganta?
War bal horta War adeer dhegeyso, ma waalini ana aflagaadin annaga. Innaga war
Waxageena leeyahay qolkan baana soo qabtay aan sheekaysan jirnay. Siyaasadda Soomaaliya tan Somaliland baa lagu falanqeeyaa. Marka waa maxay waxaan aad leedahay dastuurka ka hadlay?
Miyaanad aamusi karayn? Waa lagu jawaabaya, waxaad leedoon maqlayn aanu kaaga jawaabnay, jawaabta dhegeyso.
Dastuurku miyaanu
Muudka ka gal, muudka ka gal, ha dhegeystaha lagu jawaabo.
dastuurkaaga miyaanu ahayn oo soo aad aadan lahayn Soomaaliya ahayn?
Maya, Duuliyo, waad hadashay, muudka gal. Kolley bare bulsheedi joognaa.
War heedhe, war waxaanoo jaahilnima intaad iska daysid, ha lagaa kaafiyo wixii aad ka doodaysee. Bal horta
Waxa weeye, Duuliyo, dhegeysta inaadan.
Si cilmi aysan baa loo doodayaaye, yar sug.
Annagu siyaasad ma wadaagno Soomaaliya.
Annagu Soomaaliya wax lagu xarxariiqaynayo wax naga quseeya male. Kaana cid joojin kartaa ma jirto. Dhaqaalaa lagu bixiyey, cid joojin kartaa ma jirto. Kaasna waa la dhamaystaa. Hadar dhadhiibso oo bal si maskaxigan waxba ogeyn iska garmaamaynine. Bismillah.
Marka Duuliyo, waxa weeye walaal.
Aflahi hadal Hadalo doodaada wado.
Waxa weeye, taasi waa taasoo inagu wax naga quseeya ma jirto. Qolalkiinaad la aadaysaa, ciddaa dooda aad la wadaagayso waa kuwa wax wada leedihiin weeye, iyagaad uga sheekeyn doontaa. Anigu dastuur loo codeeyey oo madax bannaan oo shacabkiisu codeeyeen oo social contract ayaa dowladnimadani ku dhisan tahay, anagu kaasaana quseeya. Taasi waa mid hawl noo taala maaha. Tan labaad ee sheegaysa Etoobiya beesha caalamka dee culays ku saartay waxaanaad ka sheekeynayso, waa marka koowaade meela ku qoranta maana arag. Itoobiyana adduunyada fasax uga qaadan mayso maslaxadda wadankeeda iyo ciday la heshiinayso. Taasina waa qodob. Etoobiya waxay doonaysay oo Looyacadde iyo Saylac iyo halkaasay ka doonaysay waxaanaad shubaysana. Etoobiya Somaliland waxay ku heshiiyeen in bad saldhig laga siiyo badda casa oo Gulf of Berbera ah oo Somaliland leedahay. Waxa lagu heshiiye waa kaa, meesha laga siiyaana way degaysaa. Doorasho iyo halkaasay qabsatay iyo waxaanaad joornaalada ku qoraysaan eed meelahan lasoo fuulaysaa waa been weye, wax ka jiraana ma jiro. Itoobiyana kamay noqon, Somalilandna kamay noqon. Heshiiskiina waa la finalize gareeyey, sidiisaanu u fulaya haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waa midda kale, Saylac dadkanaad rabto inaad cilmiga uga dhigto, Saylac haddii la siiyo waa 150 milyan intaasay goosanaysaa. Waa waxyaabaha la wareejiyo wey, waa itaaldarada wey. Etoobiya xuduud baa inoo dhexeeya 1887 la sameeyo caalamiya. Far lama soo geli karto xuduudda Somaliland, far wallahi baan la soo geli karin. Waxaan kuu sheegayaa, marka aad doonaysaan inaad wax durtaan reer Soomaaliyow, markaad doonaysaan wax durtaan, ila waxaan idin daba dhiga garan mayne, si cilmiyaa loo hadlaa. Etoobiya 850-ka kilomitir ay Somaliland wax ka weydiisatay baa meesha la doono laga siinayaa. Somaliland baana u taala halkay ka siinayso. Waxaynu ku heshiina waa intaa. Wax aliyaali wax iska bedelay iyo wax dib u dhacay iyo toona ma jirtee, beenta iska daa, waa Ramadaane. Waxaad ka warantaa labadii diyaaradood ee Soomaaliya isku dhufan gaadheen inagu kala badbaadinay. Ka waran kaa, ka sheekee.
Waayahay, horta diyaaradahaas niw maanta sheekadooda dhowr boosti waxaa arkay qolo Somaliland taageersan oo la warwareegaysa. TV caalamiyana ma sheegin, wargeys caalamiyana ma sheegin, saxaafadda Soomaaliya xorta ma sheegin.
Luuqan kugu soo diray, dhegeyso. Af Ingiriisi ma taqaanaa?
Aan dhammeeyo dee, Ingiriis
Haye, ma taqaanaa adigu? Iska daa boostigo. Waxaan kuu soo diraya, luuq kugu diraya iminka fiidiyogii iyo labada baylood oo wada hadlaya iyo qadkay ku jiraan, wax oo dhan oo sawiran oo wada dhaqdhaqaaqayaan kuusoo sawiraya, macadeedkoodaan kuusoo diraya, fiideo baan hayaaye. Iska daa boostigaani, akhriso markaad hadalka dhamayso, ku soco.
Anaa hadda samayn kara waxaa ka sheekeynaysee Shiinow. Marka hadalkiiba waa waxbaan soo wadini waa
Duuliyo dadkani dee malaha kuma yaqaanaane. Duuliyo waa qalindaar, waa qolooyinka inaga qadiyada duwan. Markaa qolalka wuu iska yimaadaa, uu qalindaaraa. Meesha laba platform waa inaad fahantaan, moogtay. Hadalkana adkaysi waa inaad lahaataan. Duuliyo marba magacu bedeshaa, gala difaaca, gala dagaalka, mar wuxuu ku tufaa qolooyinka uu ku abtirsado ama uu rajada ka sugayo. Xasan Guurguurtuu caawahayey habeenka hore, qolada kale ku tufayey. Caawa arrinkan miiska inoo saaran buu leexinaya, waan ogahay. Etoobiya horta waxaad ogaataa, Etoobiya halkay u baahan tahay ama badda ay doonayso waa badda Somaliland. Iyadaa dan qabta 95%, maogtay. Arrin kasta marka la gelayana plan E iyo plan B buu leeyahay, maogtay. Ma fahantay? Siyaasado kale Somaliland way karkarin kartaa, maogtay, laakiin dalka loo baahan yahay waa Somaliland, badda la doonayana waa Somaliland, badda rabtaana waa Red Sea. Anigu keliya waxaanu tusnay cadowgeedu inuu yahay Soomaaliya. Dadka maanta 60% iyadu ciidankeeda ay dulgeysay ee magaalada ilaaliso, ay dhulkooda magaranaysa ciidanku ay ka joogaan, uun baanu tusnay inay cadow yihiin. Marka Etoobiya iyadaa dan qabta.
Anagu dan kuma qabno, anagu siyaasadayda waanu curin karnaa, meel kaleanu geyn karnaa, laakiin maanta iyadaa noo baahanoo garhkana haysa, ma fahantay? Haddaanu doono waanu annaga laftarkayaga odhan karno waanu ka noqonay, meel kaleanu tegi karnaa. Marka waa inaad saa u fahantaa, Etoobiya anagu ma rabno oo iskuma dhedhejinno. Dadka loo baahan yahay la barya waa Somaliland, waa badda cas, Somaliland baana ka talisa. Marka Duuliyow, inaadeer anigu waan ku fahansanahe, arrinkan labadan diyaaradood unbaad barobagando baraha bulshada u keenaysaan si aan looga hadal fashilka Soomaaliya ku habsaday, iyadoo ay kaa watiri raadaalka Muqdisho diyaaradadaba ma dhexgeli karo ama ma hagi karo. Haddana maanta waa kuwaas ku maqiiqay 25-kii bisha Somaliland.
Absolutely,
Geela Media ka dhigay.
Markaa Somaliland ii kaadi dee, Duuliya waa kuu soo dhigayaa. Diyaaradihii hore Somaliland ay kala badbaadisay iyo inta hawada iyadu gacanta ku haysay, horta abaalmarinta way heshay. Lacag waxaa la siiyey 3.8 milyana ayay heshay oo abaalmarina. Labadan diyaaradoodna abaalmarinteedu way soo socotaa, waxaana iman doonta in la yidhaahdo Somalilanay macal hawada failed state idinku xukuma, si kumeel gaadha usii xukuma intaanu diin tiina idin siinno. Marka bal ku soco, muud ka soo baxo dee, wax loo jalo aynu ku wada sheekaysano, ma garanaysaa, xaqiiqala ku hadal.
Inaad horta dadku hadduu khayaal ku nool yahay waa dhibaato. 30 sano dad been kusoo koray, cidna waxba kama dhadhicin karto. War waxaan dowladnimo ma jirto meeshan. Maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliyaa tihiin, xildhibaanadiini baa jooga idin matela, dadkii idin matelayaa jooga. Cabdi Xaashi waayo, Cabdi Xaashi masadaqu meesha ku jooga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaan 25 xildhibaan oo Isaaqaa joogta. Maxay ku joogaan meesha? Ma dawarsi bay ku tageen mise macna darra laguma helo?
Maya, taana waanu haysanaa, tanna waan la baxnay oo waan la noqonay, taana way joogayaan, waa niman laandheerayaal wey.
Okay, marka Shiinow, Geela Media noo shid heshiiskaas xogtiisii oo rasmiya, TV-ga caalamiga Geela Media noo shid. Haddeer maanta ka hadlay warbaahin.
Allamaya CNN tanoshid, CNN tanoshid, CNN geel waay.
yaa Cadaynaysa Isku hayo.
Maya. Duuliya isagu tuu ka cadhaysay deflo ma garanaysaa ninkan uu halku ka cadhaysay? Lacagtii beesha caalamka islahay Khaatumo waa laidin siinayaa baa la yidhi. Wax Khaatumana aqoonsanaya ma jirto, annagu waxaanu siinaynaa deeqda Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasay ka cadhaysiin moogta. Iyaguna waxay sugayeen in la yidhaahdo Khaatumaa tiino oo meel baad xukuntaana, lacagtaa qaata. Marka baraha bulshada waa kuwa sida ayda uga qaylinaya, marka hiidkaa gaadhsiisan.
De Wax beri hore dhammaaday bay ku habsan, war wax beri hore la kala qaybsaday bay ku mashquulsan yihiin, waa horaan.
Shiino waa siyaasi. Fiiri.
Duuliya, Khaatumo adduunku wuxuu aqoonsan yahay meel argagixisaa, khadka cas buu mariyey. Iska daa lacag in la siiyo, walaahi waxaan ku qamadigaa ku dirqaya in la keeno moogtay.
Aa dhammaystiran.
Iyana buskuleed baa laidin siiyey. Marka lacag laydima siinaye, dalalka la yaqaano unbaa lacagaha la siiyaa. Somaliland waxeedi way qaadatay, waxay dhi Khaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland, dhulkeedii ku jirtaa, halka argixisa timid lacag lama siin karo. Haddii la siiyo argixisada ku faa'iidaysanaysa oo
Kartaana ma jirto, Shiinow, soo saa ma ogid? Cid siin kartaa ma jirto.
Marka hiidka halkaasuu ka gaadhsiisay iyo Duuliye way isfahansanay, waynu isfahansanay inagu iyo toban matalana.
Way fahanteen, way fahanteen kuwii. Madaxweyne ku-xigeenkii dowladda SSC baa hadlay, wuxuu yiri meeshan beesha caalamka.
Dee Kaasi soo kii calacalay naadir, soo kii calacalay arkayay baraha bulshada, codkiisi ma daaran.
Haay haay haay, marka wuxuu yiri Somaliland annaga maxaa naga dhaxay, waxaan Somaliland la yidhahdo.
Hogaamiye ku-xigeenka maleeshiyaadka dhe, hogaamiye ku-xigeenka eeg, waxa weeye eeg, annaga dowladda nooga dhigine, hogaamiye ku-xigeenka maleeshiyaadka dhe, annaga naga iibin waxaan jirine.
Aan ku dhammeeyo. Dowladda SSC madaxweyne ku-xigeenkeeda wuxuu yiri meeshan annaga dhaqaalahayga Hargeysa in la mariyo cid aan ka yeelayna ma jirto. Adeer, shalay annagoo gabdhaha iyadoo dahabkooda, fiiri, wiilal taraaglayaal ah Maraykan jooga iyo gabdhaha dahabkooda.
Horta Soomaali muran kama dhirigtay, ninkay naga tuur, inagu fikir kalenu samaysananaa, laakiin kan naga deji, waayo waxna qaadan maayo, waxna ka hadli maayo isaga naga deji.
Anaaba degaya, anaaba degaya.
Fursadaha la siiyanayo marka.
Saaxib Shiinow, ku salaamaya, iska unsada khayaaligiin iyo beentiin iska dhaadhicin.
Duuliyow Dee Duuliyo
Adeer, maad meeshiina tagtid, halka madax xanuun baad ka qaadaysaa iyo qolalkiina iska tag, horena waan kugu soo qoray or meelaha ku unso, annaga wararka yara jilicsaha noo keeni, saaxib.
Ama aniga fikir soo kordhin ma leh. Ninkan horta waa nin wax ka xun yihiin, waxbaa ka khaldan moogta. Ma aniga fikir ba wuxuu ka hadlaya lama yaqaan xataa. Haddaa Soomaaliya ma difaacanayo, xitaa Soomaaliya ma hadlay, mar waxbuu isku taagaa.
Haa, markii hore Muqdisho laga soo gala iyo Xasan Sheekh, iminkana uu gobolkii wareejiyey, waa kan Laascaanood soo gaadhay.
Ma wuu igu soo gelayay, waxaa hore wuu soo gelgelayay, laakiin dhowr dhowr jeer soo qolka Shiina saara ma arko. Marka wuxuu ka hadla male, waa iska nin waala wey. Iska dhinacuu ka hadla lama yaqaan.
Duuliyow Dadka eeg, dadka haddaad dadka lama wada caburiyo. Dadka dhaqaalihii baynu ka caburinay, waa taa maanta waxay filayeen way waayeen. Waxa lagu yidhi Somaliland baa ka tirsantihiin, dhaqaalihii Somaliland baa lasoo mariyey. Farmaajoana u diidnay inuu meeshii yimaado oo sirdoonkii Laascaanood baa ka dhex kacay. Markaa dadku hiidkaa gaadhsiisana, hadalkana maynu ku caburinaa. Sometimes aan ka yarneefina dee, oo sidaan u qabadee.
Ya.
May.
Ilaa Rabadaan baynu ku jirnaa, waynu soo cadayno moogta waxaynu u baahannahay wax la iskaga khaldo
Maya, horta waxa wacan may qolkan innagaa loo markaa fikradaha bil ka wadaagsanaa, moogta, waxa inagu colidiyey iyo wixii inagu xun iyo wixii inagu khatarsan. Marka isagu wuxuu doonaya inaan lagaba hadan baab Somaliland, laga hadlo baab muran, moogta, waa itixaan.
Ha ha ha, by sometimes waa la iskaga dhigay.
Topiga kaa saaray.
Adduunyadii adduunyadii waxay ogaatay, eeg, markii horena waa la ogaa nimankani sheegashadoodan itaalka daran.
Waa laga
Horta Muqdisho failed state, cid allaali iyo cid ay caawa haystaanoo hawadaa u hagtaa ma jirto, waa wada juhalaa wey. Hadda kuu sheegaya, dhegeyso, way iska laayeen dadkii, way laayeene. Qof u hagi karaa oo diyaaraddaasi information saxa siin karaa ma jiro.
War saagow Halkeed caawa maraysaa? Waa saag, ninkii saag baas kala kiciyey bay caawe. Waa ma Uber baad wadataa, saagow? Waa ninku waa laandheerabe.
Maasha Allah.
Dadka Uberka ku shaqaysta hal mid unbaa laga faa'iidaa, moogti. Agabka maaragtay gaaladu markay sakhraamaan ay kaga dhex tagaan unbay dadka usoo diraan, moogti. Markaas yidhahdaa waxaad iiga soo iibinay macrad, bal niyo agabkan loo soo diray moobilada iyo
Wareedhe, war bahalka iga qabaniyo hoowayaana iga xidhine, waa iga xidhayaana iga qabaniyo. Waxaan islahaa microfonka shidee.
Ma kamarada?
War Shiino ma joogtaa? Waraa bahalka iga qabo, waa iga xidhayaan niyo.
Kamarada Ma way xidhantay, way xidhantay.
Warning bay ii soo direen mar dhaweyd.
Ma way xidhantahay.
Ha
Waa iska xiran.
Meega furaana tiriyo show xaggii kaloo igaga dhacay markaa. Sorry. Wareedhaha niyow, waxyaabo badan ayaa jira, waxaa inaad ka hadashaan baana laydinka mashquulinayaa, ma fahmaysaa? Arrimaha waa inaad la socotaan. Xabad xabadan khariban ee la idiin soo dirayo, waxaa la arkay aqalka ugu wanaagsan ee bulshada reer Somaliland ee nadiifta ahi ay fikrada wanaagsan isku dhaafsataa inay halkan tahay. Deetana habeenba mid baa idiin imanaya khariban oo arrimihii raba inuu idinka duwo, ma garad? Marka waxaad samaysaan, dee wararkuna maanta waa badan yihiin. Somalilandna maanta caddaymo kale ayay soo bandhigtay, diyaarada iyadu ay si mas-uuliyada u kala badbaadisay bay soo bandhigtay. Dee hawlo badan baa jira, hawlo badan ayaa jira. Nimankii waa ku jiq, idaacaddii BBC daa la xidhiidhay, gama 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 gama, annagu iminka kama hadlayno, annagu iminka kama hawshaa dib ha naloogu dhigo yah. Marka nimankii tala waa ku jiq. Arladan geeska Africana waxay rabaan inay fidmo ka kiciyaan oo ay kharribaan. Geeskii Afrika ay xasiloonidii u diidan yihiin, dhulkoodii bay fasahaadiyeen, dhulkoodii bay nabad ka dhigi kari waayeen. Maantana diyaaradihii caalamiga ahaa iyo waddamadii ayay
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
u soo dhigteen. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa qofkan idin mashquulinaya ee idinla waxbaa Soomaaliya lasoo mariyaa iyo waxbaa meel heblaayo lasoo mariyaa, dee waa qof aan habeen jirina. Qofkan waxba ha la sheekaysanina. Somalilandna Soomaaliya waxba looma soo mariyo. Qof waliba uu geli karaa IMF ta iyo World Bankiga pagekooda, halkaasay ku kala xusan yihiin. Qofkii information noocaasa rabaa dee halkaa ha ka doonto. Marka niyahow, anigu meel waxbaan dee waan idin dhegaysanayaa, hoostaan idinkala socdaa. Dee arrimaha ku socda oo xogaha dee haddaad haysaanna siiya xogaha saayidka ah ee arrintaa ku saabsan.
War waad mahadsan waad Mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay Washiino. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna aad baynu u salaamaynaa.
Calaykum salaam.
Qolkanna waxaynu maaragtay aynu kaga hadlaynaa danaheenna inoo khaaskaa. In cidayow kale lasoo qabtaa waa ka xaaraan. Hadday soo qabsadaanna waynu ka tuuraynaa insha Allah. Taas waa intaa. Niyow, arrin kalena way jirtaa oo xooga labadii wiiga u dambeeyey area Muqdisho adugu ilaa Puntland waxa ka dhacayay doonyo yaryaroo adugu meelaha laga leeyahay iyo maraakiib afduub ayaa ka dhacayay. Burcadbadeedii baa dib u soo noqotay. Nimankii reer Garoowe dhaqaalahoodii baa dhulka galay, lacag la'aan baa jirta, bishaaradaha dhacay. Marka waxay dib u bilaabeen burcadbadeednimadii ay awalba ku shaqaysan jireen ee doonyaha badda cas maraya soo aqafaalan jireen ayay dib u bilaabeen. Taasina waa war jira oo xaqiiqa ah. Labadii wiiga u dambeeyey ilaa 7 marka meelahaasay soo afduubteen oo doonyo iyo maraakiib isugu jira. Taas waa taa. Taa markaynu ka nimaadno, nimankii halkan Laascaanood joogay ee afduubka ahaa ee gobolka gacanta ku qabtay, sidaynu wada ogsoonnahay wixii lagu dagaalgeliyey waxay ahayd Ingiriiska lacagay oo bixiyey iyo Maraykan iyo Somaliland lacagtaasaa lagu dhisaa oo ay qaataan. Haddaynu maamul samaysano lacagtii baynu helaynaa. Marka tii bay horta ku dagaal galeen.
Oo dagaalkooda ugu weynay waxay islahaayeen inay dhaqaalaha helaysaano sida Somaliland u kala kacday, ee laamiyada u samaysatay, ee dabaqyada u dhisatay, ee magaalooyinkooda u qurux badteen, ee yacni horumarka intan leeg ee Somaliland ku tallaabsatay oo kalaa gaadhaysaanba caqligooda ka dhaadhacsaneed in maadeerayaal. Iminka markay meeshii gacanta ku qabteenna, dee Xasan Sheikh baa loo tego, waxaa lagu yidhi noo sheeg dee lacagtii ay qaadan jireen dowladuhu ee la bixin jiray, bal noo warrano, xaggeen u doonanaa? Isagana wuxuu ku yidhahdaa lacag dunida la isbixiyaa ma jirtee, meel waliba cashuurteeda unbay horumar iyo dhaqaale iyo yacni waddooyinkeeda ku samaysataa. Wixii laga kabo dowladahana aniga waxa layga kabaa dee waa wax yaroo faraguudkooda. Marka anigu wax lacagaan idii haya ma jirta. Dee haddii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladaha caalamka ay lacag bixiyaan, dee horta waraaqa ku qorto u doonta, bal idinkeedii taallaayo soo qaata, bal halkay taallo. Marka aynu wada ogsoonaano gobolladeenna ilaa min Ceerigaabo ilaa min Boorame dhisane macaliyaga qaybta ay ka ahaayeen loo dhisay, waxay u haysteen wax lacag beesha caalamka laga soo qaaday in lagu dhiso oo horumarka lagu sameeyo. Taasina xaaraam caleyg, ma dhacdo. Dalka Somaliland waxaa lagu dhisaa cashuurtiisa, waxaa lagu dhisaa dhaqaalaha isaga gudihiisa yaalla ayaa dib loogu dhisaa. Dadkan waa dad isku tashaday, waa dad cashuurtooda wax ku dhista, wax ku qabsada, ciidamadooda mushaar ku siiya, waddooyinka ku kabta, dhaqaalahooda kor ugu soo qaada. Maaha dad beel caalama ay waddo oo lacag layskaga shubo. Markaa fikirkay aaminsanaayeen qaldanaa maanta Laascaanood bay tuban yihiin. Ingiriiskana lacag uma hayo, Maraykanna lacag uma hayo, Xasan Sheekhna lacag uma hayo. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, aynu albaabada soo xidhanno. Mushaharkii Laascaanood ku bixi jiray, dhaqaalihii la sheegi jiray la odhan jiray 4 milyan baa ku baxa bishii oo dollar oo lagu waxaa ciidamada lagu kordhiyo oo golaha baarlamaan lacagtii gobolka Sool ku bixi jirtay Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya mushaharka ha lagu kordhiyo oo ha lagu kordhiyo. Waraadayaad baan idin salaamaya, albaabada inoo gejiya. Dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna ogaada, dowlad ka sharaf badanta Soomaaliya ka jirta baynu haysanaa.
Oog iyo Caynabana ha lagu horumariyo.
Haa, ogaada, waxaa ogaataan shacabka Somaliland iyo dowladoodow, dowladda Soomaaliya dowlad ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo Ilaahay barakeeyo shirfay oo dhul iyo bad iyo cerba leh baad degantihiin, oo cashuurteeda isku filan, oo dhaqaalaheeda isku filan, oo ciidan ahaan isku filan, oo dal ahaan isku filan. Hankiina kor u soo qaada, midnimadiina ka shaqeeya, dalkiina. Qof kastoo shacaba Somalilandna dalku u baahan yahay. Ballanteenu waxa weeye Somaliland Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kursi ku yeelata oo fadhiisata. Dowladda yara Soomaaliya ee fail stateka noqotayna dee waxaynu kala sheekaysanaaba waa wax iska yar. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, ku socda niyow, khayr baan idiin wada rajaynaya dhammaantiin.